Daawadayaal, waxaa ila joogta Asi Biixi Official oo ah gabar youtuberad ah. And please, ha lagu soo yaaco gabadhan, waa reer Somaliland. Waxaa magaceeda waxaa la yihahdaa Asiya Biixi. Waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxay leedahay YouTube channel aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u kalkacsan. Runtii muuqaalo qurux badan ay soo duubtaa. Waxaa rabaa caawa inta pageka Durdur Media ka daawanaysa iyo YouTube channelka aad pageka YouTube channelka Durdur Media ka daawanaysa, inta daawanaysa ee YouTube iyo Facebook inta naga daawanaysa, waxaa rabaa caawa in ay walaasheeda Aasiya Biixi YouTube-keeda caawa keliya aad gaarsiisaan follow aad iyo aad u fara badan. Aasiya Biixi waxaan kula kulmay hoteelka weyn ee magaalada Muqdisho ee Giyaajo. Aasiya, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaalkay Xasan Toob, waan dhowahay. Asxaabta Xasan Toob waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Maxaan ku xigsiyaa kalete?
Waxaan kusii xigsiine inta ka imaatay.
Intaan ka imaaday, waxaan ka imaaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Reer Somaliland.
Iska dhade.
Reer Somaliland maadaama aad tahay walaashay, Biixi, magacaas Biixi, Muuse Biixi ayaa maqlay. Waa madaxweynihii. Biixi, magacaas Biixi halkuu kaaga imaaday mise ehelka?
Biixi waxaa la yidhahdaa aabbahay magaciisa.
Aabbaha magaciisa, si fiican. Laakiin dadka qaar waxay u malaynayaan Biixii kale u malaynayaan.
inaan May, Biixi kale wax iskama kaaga geyn.
Dadka qaar commentiga soo qoraya Aasiya Biixi, Biixi aabeedaa la dhahaa ee Muuse Biixi ma dhalin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan. Runtii goobtan quruxda badan iyo muuqaaladan aadka iyo aadka u quruxda badan, dad badan oo shacabkeena ah oo aad noo taageera ayaa naga codsaday, na dhaheen isbeddelka aad samayseen, muuqaalada aad duubtaan, sida aad wax u duubtaan, sida aad dhalinyarada u dhiirigelisaan, aad ugu mahadsantihiin. Runtii meeshan waxaa u fadhinaa walaasheen qaaliga ah Asiya Biixi channelkeeda in subscribe badan loo saaro oo caawa dad badan si ay, maxaa la dhahaa, u hesho. Asiya Biixi, YouTuber inaad noqotid ma Somaliland markaad joogto ayaad ku fikiraysay mise markaad Muqdisho imaata baad
Kolley in badan bay iga dhex quuxaysay, laakiin halkaan markaan joogay ma samaysanin. Halkan markaan joogay ayay ii suuro gashay inaan samaysto. Maasha Allah, dad ay ku qaalin oo igu dhiirigeliyeen. Ilahay garabkooga ha gale.
YouTube-ka marka aa gashay YouTube, waxaa og tahay dumarka aada uguma badna.
Aad iyo aad.
Ragga aada ugu badan oo, maxaa la dhahaa, subscribe-ta, like iyo share-ta inta badan aada u raadiya. Adiga maadaama dumarka Soomaaliyeed Muqdisho jooga weliba aa ka mid tahay, maxaa si gaar ah adiga hadda maxaa si gaar ah aad shacabka na daawanaya uga codsanaysaa?
Waxaan uga codsanayaa shacabkeena daawanaya iyo asxaabta Xasan Tooba in subscribe-ka laygala bakhaylin, gambaleelka la furto, like-ta, commentiga, share-ka intaba aad ii reebtaan.
Waa walaashiin Aasiya Biixi oo idinka codsanaysa inaad like, share, comment aad u bixisaan YouTube channelkeeda. Hadda waxaad qortaa Aasiya Biixi ayaad.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Qoraysaa Aasiya Biixi Official ayaad qoraysaa, waxaad arkaysaa channelkeeda. Markii aad kadib aragtid, subscribe ayaad saaranaysaa. Markaad saarato, videos goobtay ku qoranta ayaad aadaysaa. Video ugu horeeya ayaad click leedahay, kadib like ayaad saaraysaa. Like oo aad badiso waxay u tahay walaashaada waxqabad weyn, waxweyn ayay u tahay. Marka commentiga oo batana waxweyn ayay u tahay. Please, 10 qof hadday 100 qof hadday videogaas daawato, 100-ka qof ugu horeysa hadday wada like saaraan, wada comment ay ka wada bixiyaan, 100 comment iyo 100 like la helo, videogaas wuxuu gaarayaa 10,000 ayuu gaarayaa. Marka 100-ka qof ee ugu horeysa ee hadda videoga daawanaya in like ay saaraan, comment ay saaraan. Sidoo kale qaybta descriptionka ayaan kusoo qoraynaa channelkeeda si aad u dhiirigelisaan. Balanteena waa dhiirigelinta. Runtii dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo rag iyo dumar isugu jira ayaan ku caawinay in ay YouTuber noqdaan, kuwa oo shaqo abuur u noqday. Hadafkeena ma ahan dhaqaale doon ee waa in la wada guuleysto. Guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Marka walaasheeda guusheeda aan ka shaqeyno, Aasiya Biixi Official channelkeeda hala dhiirigeliyo. Runtii team Durdur Media, maxaa aad kaaga qosli jiray?
Waxaa iiga qosliyey balbalaadhka marka surwaalka u xidha.
Oo sheekadii surwaalka ahayd.
Sheekadii surwaalka.
Kadib marka maxaa ogaatay?
Waxaan ogaaday inaanad adigu xidhin ee iyadu xidhatay surwaal.
Sheeko iska caadi tahay.
Sheekayska, okay, maasha.
Oo social media iska qabsatay. Markaad social media influencer aa noqoto ama saameyn aa ku yeelato, caqabado waaweyn ayaa la kulmaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa barankiyo, barnaamijyo, howlo aad hore u samaysay in caqabado kaaga imaadaan oo inta badan lagu karbaasha. Laakiin social media, waxaa u sheega dhalinyarada, social media inta karbaashka uu socdo waa 5 beri. Waxaa ogsoonadeen in 7 beri ani la liyeystay suuqa oo Abasbaafo ilka ka bixisay, Abasbaafo ilka u gelisay, mar meeshaasaa kasoo waday, marba waxbaa.
Aweys Baafo waa runa, mar baa kasoo saartay. Haddana waxaan arkay maalin dhaweyd isagoo ku noqday.
Dadaa Waday dad aniga oo asxaab oo YouTube ley kale ah ayaa wadeen. Waxay dhaheen anaga la wareegeen, ehelkiisii ayaa ii watay, ehelkii ayaa watay, waxa aniga iska fasax ma ahayn.
Sax.
Saas.
Maasha Allah. Waxa kaloon aada ugu farxay, Xasan, inaad samayso aan arkay. Waxaad caawisaa dadka masaakiinta ay Suuryaanku ka mid yihiin.
Suuriyaan.
Maxaa kugu kalifay inaad follow aad ka hesho oo macnaha aad magac ku yeelatid, mise dar Ilaahay bay kaa tahay inaad caawiso?
Dar Ilaahay iga tahay runtii. Hadda videoyada Durdur Media haddaad fiirsato, waxaad arkaysaa muuqaalo dad badan oo video ku jira. Muuqaaladaas dhammaan waa dadka waa ku caawinaa. Hadafkeena ugu weyn waxaa waaye in labada guuleysto oo dhalinyaradii ay guuleystaan oo nolol la helo oo baraaro la gaaro oo bashbash la gaaro. Marka hadafkeena ma aha in lais carqaladeeyo oo wax laiska sheego oo maalin kasta laisku dheganaado, ma aha. Runtii waxaa ogtahay YouTube dhalinyarada magaalada Muqdisho anaa u bilaabay. Dad badan oo YouTube le ah way jireen, laakiin cilmiyan dadka ma barinin. Kadib markii annaga aan baranay ayaanu dhalinyaro badan aan soo qabanay, oo hadda waxaa ogtahay dhalinyaro badan oo shaqo kale aan u aadin, xafiis meel kale aan u shaqo tagin oo YouTube un keliya ka shaqeeya.
Oo ka shaqaysta. Shaqaysta.
Videoyadii ay duubaanna YouTube ka soo dhiga. Marka YouTube-ka marka wuxuu leeyahay saameyn badan uu leeyahay, wuxuu leeyahay caqabad badan uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhibaato badan uu leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaalida jecel inay YouTuber noqdaan, waxaan ku dhiirigelinayaa in gacmaha la isqabsado, qofba qofka kale oo soo koraya in la dhiirigeliyo. Maanta markii aan adig ku dhiirigeliyo, shadab ha loo sameeyo walaashii aan dhaho, in kumanaan kale beri markay arkaan iyagana ay ku dhiiranayaan.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay team Durdur Media dhammaan asxaabta, waxaan leeyahay guuleysta, guul ayaan leeyahay. Kamerada waxaan ahaa walaalkii Cumar. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please.
Kamaramaanka gacanta fudud.
Maasha Allah, thank you. Waxaan